Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobadaad warkeenu ku daawan doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, Daynuunay oo dagaal faraha laysaga gubta ka dhacay, iyo Baydhabo haddan aan ila hadlayo dagaal aada u xoogan gudaha magaalada uu ka socdo, iyo dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisha ciidamada ee dirsatay oo amar dul dhigay Lafta Gareen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Haddiise tahay markii ugu horeysaa soo booqato channelkeena, waxaan kaa codsanayaa daawada, waxaan saaranahay wadadii 10,000, inaad nagu soo biirto, subscribe dhahdo channelkeena, like saarta muuqaalkan, siina share garayso. Mahadsanid. Aan ku bilaabo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa muujinaya in xaaladu ay gaartay heer aada u kacsan kadib markii ay ciidamo ka baxay degmada Buurhakaba ay gaareen meel aada ugu dhow magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo lafteeda ayaa gashay jawi cabsi leh, iyadoo si cad looga dareemayo diyaargarowga dagaalka ciidamo ka kala tirsan dhinacyada ishaya ee la sheegay inay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada, xaaladuna ay u muuqato mid markasta qarxi karta. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa si xooli ah uga socdo, waxaana la arkayaa gaadiid dagaal iyo ciidamo isku urursanaya jihooyin kala duwan. Ilo deegaanka ah ayaana sheegay in xaaladdu aysan ahayn mid caadi ah, isla markaana ay jirto cabsi dhab ah oo laga qaba in dagaal culus uu ka dhaco Baydhabo saacadaha soo socda, walow wararka qaar ay sheegayaan in xilligan uu ka bilowday dagaal goosgoos ah, kaas oo rasaas kala duwan ay isku adeegsanayaan dhinacyada isku hayo, walow diyaaradaha Turkiga ee ku wareejisay Soomaaliya ay hawada dul heehaabayaan, loona cabsi qabo in daqiiqad kasta gacanta lagu soo dhigo Lafta Gareen oo ku dhumaaleysanaya ama ku jiro gudaha magaalada. Shacabka magaalada ayaa wajahaya xaalad adag, iyadoo qaar badan ay bilaabeen inay ka baxaan xaafadaha ku dhow meelaha laysku horfadhiyo. Suuqyada qaar ayaana xiran, waxaana magaalada ka muuqato dareen cabsi hubanti la-aan ah. Ilaa ay hadda lama haya wax war ah oo ku saabsan dadaalada nabadeed ama waanwaan rasmi ah oo la bilaabay, taasi oo sii kordhinaysa walaaca jira. Indhaha shacabka iyo kuwa siyaasadda ayaana si buuxda ugu sii jeedaan Baydhabo. Wararka qaar oo la hubo ayaa sheegaya in hadda uu dagaalka ka bilowday inta u dhexeysa garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada Koonfur Galbeed, kuwaasi ay isku hor fadhiyaan ama dagaalka ay ka bilaabeen ciidankii ka baxay Buurhakaba ayaa rasaasta ku bilaabay ciidanka Lafta Gareen uu dhigay afaafka hore ee magaalada. Rasaasta noocyadeeda kala duwan iyo hubka waaweyn ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Baydhabo, kaasi isku adeegsanayaan labadan ciidan. Xogta ayaana sheegaysa saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda ay doonayaan in ay gacanta kusoo dhigaan Lafta Gareen oo ku jira gudaha madaxtooyada magaalada. Laamiyada waaweyn ee magaalada markii aad dhex istaagto, waxay indhahaaga qabanayaan, sida wararku ay sheegayaan, gawaari sida dad shacab ah, kuwaasi oo daabulaya in doonayeen inay isaga baxaan guud ahaan magaalada. Sidoo kale waxay indhaha u qabanayaan haween, caruur iyo dad da ah, kuwaasi oo laamiga geesta ka maraya iyagoo ka gagambanaya rasaasta ka socota gudaha magaalada Baydhabo. Wararka ayaa intaas kusii daraya inuu istaaga isku socodka gaadiidka sababo la xiriira meel kasta oo magaalada ka tirsan oo ciidan lagu daadiyey, walow shacab yar oo magaalada ku haray ee uga baxsanayaan si dirqi ah. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in hawada magaalada Baydhabo ay ku dul heehaabayaan diyaaradaha ee dhowaan siisay dowladda Turkiga dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo loo adeegsanaya in lagu soo qabto Lafta Gareen. Ciidamada taageersan dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta shir jiraad ku qabtay gudaha magaalada Bardaale inta aysan ka bixin ka hor, iyagoo la hadlay ama ka hadlay xaaladda amni iyo howlgallada ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidan ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo lagu xaqiijinayo amniga guud ee degmada, xoojinta la dagaalanka kooxaha ka amar qaata Lafta Gareen ee amni darada ka wada gobolka. Waxayna sidoo kale xuseen in shacabka looga baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamadan oo lagu sugayo nabadgelyo waartana si ay u helaan shacabka iyo sidii lagu soo qaban lahay Lafta Gareen. Ciidamadan ayaa tilmaamay in howlgalkan uu uga dambeeyo ay ku guuleysan karaan, ayna sii wadi doonaan.
Ilaa iyo laga ciribtirayo kooxaha uu wato ama ka dagaalamaya gudaha magaalada Baydhabo iyo ilaa ay laga soo qabanayo Lafta Gareen. Sidoo kale waxaa digniin ay u direen cid kasta oo isku dayda inay carqaladeyso amniga iyo inay ka hor imaado iyaga. Taasi ayaana ku caddeynaysa in si caddi u sheegeen ciidanka dowladda haddii gurmad uu gadaal ka yimaado kaasi oo taabacsan ama kasoo jeeda garabka Lafta Gareen ay la dagaalami doonaan, dhulkan ay dhigi doonaan. Arrintan ayaana kusoo aadaysaa xilli qabiilka loo yaqaano Digil iyo Mirifle si weyn u taageersan dowladda, qaar kalena ay taageersan Lafta Gareen ay isku abaabulayaan si garabkiisa usoo istaagi lahaayeen. Ilaa iyo maantana la sheegaya in ay sameynayeen hub uruursi ay kula dagaalamayaan dowladda. Ciidamada ayaana tilmaamay in howlgalladii ugu dambeeyay ay ku guuli waaweyn ka gaareen, ayna sii wadi doonaan ilaa laga soo qabanayo Lafta Gareen. Ugu dambeyn, saraakiisha waxay ku baaqeen midnimo iyo wada shaqeyn, iyagoo hoosta ka xariiqay in amnigu uu yahay mas-uuliyad wadajir ah iyo in Lafta Gareen doorashadii shal uu sameeyey oo kasoo laabto iskuna soo dhiibo gacanta dowladda, taasi la ajligeedna ay ku dhici karto in dagaalkan uu joogsado. Lafta Gareen ayay ka codsadeen inta aysan garaafo gaarsiin ciidankan in uu soo fadhiisto miiskooda hadalka, dowladana oo isku soo dhiibo, beeniyana doorashadii dadbaneed ee 3da saacadood gudahooda shal uga dhacday Baydhabo. Waxayna ballan qaadeen in dagaalkan aysan joojin karin ama joojinaynin ilaa ay Lafta Gareen oo iska soo dhiibayo, beeninayana doorashadii shalay ka dhacday Baydhabo. Tani ayaana wadna qabad ku noqotay Lafta Gareen ay soo wajahday cabsi aada u xoogan, kaasi oo bartamaha madaxtooyada ka dhigtay gabaada uga gabanayo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa muujinaya in xaaladdu ay gaartay heer aada u kacsan kadib markii ciidamada ka baxay degmada Buurhakaba ay gaareen meel u dhow magaalada Baydhabo, taasi ee dagaalkii ay ka bilaabeen ay la galeen gudaha magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo lafteeda ayaa gashay jawi cabsi leh, iyadoo si cad looga dareemayo diyaar garowga dagaal. Ciidamada ka kala tirsan dhinacyada ishaya ayaa la sheegay inay ishor fadhiyaan duleedka magaalada, xaaladuna ay u muuqato mid markasta qarxi karta, walow wararka qaar ay sheegayaan in hadda rasaasta ee ka socoto gudaha magaalada, dadkuna ay ku kala qaxeen. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa si xawli ah ka socdo, waxaana la arkayaa gaadiid dagaal iyo ciidamo isku urursanaya jihooyin kala duwan. Ila deegaanka ayaana sheegay inay xaaladdu aysan ahayn mid caadi ah, islamarkaana jirto cabsi dhab ah oo laga qabo dagaal culus oo ka dhaca guud ahaan deegaanada, si gaara Baydhabo oo hadda ka socoto rasaas goosgoos ah. Shacabka magaalada ayaa wajahaya xaalad adag, iyadoo qaar badan ay bilaabeen inay ka baxaan xaafadaha ku dhow meelaha la isku hor fadhiyo. Suuqyada qaar ayaana xiran, isku socodka wuu yaraaday, waxaana magaalada ka muuqato dareen cabsi iyo hubanti la-aan ah iyo rasaas laga maqlayo meelo u dhow gudaha magaalada. Ilaa iyo hadda lama haya wax war ah oo ku saabsan dadaalada nabadeed ama waanwaan rasmi ah oo laga bilaabay, taasi oo sii kordhinaysa walaaca iyo indhaha shacabka iyo kuwa siyaasadda ayaana si buuxda ugu sii jeedo Baydhabo iyo wax kasoo bixi karo. Wararku ayaan intaas kusii daraya. Wararka laga helaya gobolka Baay waxay xaqiijinayaan in ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay isku garab yihiin. Kadib markii ay kuwa xoogga galeen gudaha magaalada Baydhabo, ayay garab buuxa ka heleen kuwa badbaadada Koonfur Galbeed isku magacaabay ee dhalinyarada kacaanka sameynaysay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay dagaalka inuu adag yahay, halkaasina ay ka dhici karto khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ciidamada guusha. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaana sheegay in dagaalka adag ay kula jiraan ama u dhacayo in ciidamada dowladda ay ka guuleystaan kuwa uu wato Lafta Gareen. Warar kordhac ayaana tilmaamaya in khasaare xoogan la gaarsiiyo kooxda, inkastoo aan weli la shaacin tirada rasmiga ah. Ciidamada guusha gaaray ayaa haatan u dhaqaaqay dhanka magaalada Baydhabo, halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan ee sii kordhaya, kuwaasi oo garab siinaya ciidanka hadda ka dagaalamaya gudaha magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ridaya rasaas iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Kuwa hadda ka baxay Daynuunay ee u galaya gudaha magaalada Baydhabo ayaa garab u noqonaya ciidamada dowladda ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Baydhabo. Dhanka kale, xaaladda Baydhabo ayaa ah Ayaa weli ah mid aada u kacsan, iyadoo ciidamo kala duwan ay hore ugu sugan yihiin gudaha iyo duleedka magaalada. Wararka ayaana sheegaya in magaalada ay tahay meel dagaal lagu isku horfadhiyo, dagaalna hadda uu ka socdo, balse hadda waxaa muuqato in ciidamada dowladda ay doonayaan in si buuxda ay ula wareegaan gacan ku heynta magaalada Baydhabo saacadaha soo socda, walow ay carabka ku adkeeyeen in ay soo qaban doonaan Lafta Gareen. Lafta Gareen asagana wuxuu gudaha ugu jiraa madaxtooyada, wuxuuna albaabka hore iska dhigay ciidan iyo saraakiil Etoobiyaan ah, kuwaasi oo difaac u noqonaya. Shacabka ayaa weli ku jira cabsi iyo hubanti la-aan, iyadoo qaarkood ay ka barakaceen meelaha khatarta leh, halka kuwa kalena ay ku sugayaan sida ay wax u dhacayaan saacadaha soo socdo. Diyaaradahan Turkiga dhawaan ee dowladda federaalka guddoonsiisay ayaa laga cabsi qabaa in ay duqeyso halka uu ku dhumaaleysanaya ama uu ku jira Lafta Gareen, taasi oo laga cabsi qabo. Ciidanka Itoobiyaanka ayaana diyaarsaday lidka diyaaradda lagu soo rido, halkaasi oo ay ka dagaalamayaan si ay u badbaadiyaan Lafta Gareen. Xiisadan ayaana cirka iskusii shareereysa, walow dowladda Soomaaliya wax war aysan weli ka bixin ilaa ay ciidanka ee dirta mooye. Barta Facebook ee ciidanka xoogga dalka ayaa lagu soo daabacay qoraal sheegaya in halkaasi ay u tageen ciidanka xoogga dalka inay ka xoreeyaan Al-Shabaab, una soconin Lafta Gareen, walow warka oo isburinayo, dagaalkana hadda uu ka socdo gudaha magaalada Baydhabo. Taasi ayaana cabsi kusii abuureysa dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo siyaabo kala duwan u kala taageeray dhinacyada isku haya gudaha magaalada. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay sababo la xiriira dagaalka oo hadda weli ka socda gudaha magaalada, walow dadka shacabka ee qaxaya ee sheegayeen in laamiyada ay ku arkayeen ciidamo kala duwan oo dhaawac iyo dhimasho ah oo daadsan laamiyada. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa arrintaani siyaabo kala duwan uga hadlay social media, si gaar ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasi oo laba garab u kala noqday arrintan ayaa kasoo horjeestay garab kamida Lafta Gareen. Waxaana kamida siyaasiyiinta sida dhow ula socda arrintan ee daqiiqad kasta social media kusoo baahinaya aragtidiisa. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Wasiir Cabdiqaadir, ayaa ka hadlay xaaladda ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed, isagoo si cad ugu sheegay in ciidamadaasi ay yihiin qayb rasmi ah oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, dagaalkan ay ugu socdaan ama ay la dagaalamayaan ciidanka Koonfur Galbeed ama ciidanka sida gaarka u ilaaliya Lafta Gareen. Wasiirka ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in si gaar ah loo beegsanaya ama tallaabo sharci ah laga qaadayo ciidamada Daraawiishta, isagoo carabka ku adkeeyey inaysan jirin cid dembi gaar ah lagu hayo ama si gaar loo ugaarsanayo, markii laga reebo dadka taabacsan ama taageersan Lafta Gareen iyo qudhiisa madaxweyne Lafta Gareena. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in ciidamadan ay muujiyeen deganaasho iyo dulqaad, isla markaana ay ka fogaadaan kala cararka, kala fakarka keeni kara qalalaasaha horta ah. Wuxuuna xusay muhiimadda ay leedahay in ciidamada si dhow ay ula dagaalamaan ama uga warqabaan ciidanka soo galaya gudaha magaalada, si loo xasiliyo, wixii tabasho ahna loo xaliyo. Hadalka wasiirka ayaana kusoo beegmaya xilli ay xaaladu kacsan tahay, dagaalna ka socdo gudaha magaalada Baydhabo, deegaano ka tirsan Koonfur Galbeedna qayb dhan ay ololeyso iyo nawaaxiga halkaasi oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo xiisada isa soo taraysa. Wasiir Jaamac ayaa ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee sida cad uga soo horjeeda Lafta Gareen. Tani iyo markii uu bilowday kacaankan, wuxuu bartiisa kusoo qorayay aragtidiisa taageerada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida uu uga soo horjeedo Lafta Gareen. Waxaana xusid mudan in hadda uu ku sugan yahay Buur Hakaba oo ah xudunta laga soo abaabulayo dagaalka lagu soo qaadayo Baydhabo iyo Lafta Gareen iyo deegaanada ku hareereysan magaalada Baydhabo. Wararka waxay intaasi kusii darayaan in Lafta Gareen uu ishordhigay ciidan iyo saraakiil Etoobiyaan ah, kuwaasi oo kala dardaarmay inay ka difaacaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana wararku sheegayaan in ciidanka halkaasi jooga Itoobiyaanka ay ka fara badan yihiin ciidanka dowladda federaalka ee dirsatay, kana hub badan yihiin. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: Lafta Gareen oo hoos galay saraakiishii ciidamada Itoobiyaanka iyo ajnabiga ma uga badbaadi doonaa qabashada iyo hamiga ay dowladda ka leeyihiin in ay kasoo qabtaan Baydhabo? Afaafka hore guriga uu ku jiro Lafta Gareen waxaa ishordhigay oo safan ciidan Etoobiyaan ah, kuwaasi oo sugaya in ay dagaal kusoo qaadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Ishaarta ayaana sheegaysaa haddii ciidanka dowladda federaalka ay ka awood badiyaan kuwa Lafta Gareen ee deegaanka haysta, ay ka gudbaan, in ay dagaal la geli doonaan ciidamada Itoobiyaanka ee halkaasi ku sugan. Etoobiya oo jecel kala jabka Soomaaliya ayaa halkaasi waxay ka aragtay fursad ah kala geynta ama kala qaybinta maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaalida. Su-aasha ugu mudan ee isweydiinayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka siyaasadda aadka ula socda ayaa ah: xiriirka u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ma saameyn doonaa faragelintan Etoobiya ee kusoo gashay dagaalka u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Haddii ay dhacdo in dagaalka labaad ee ka qarxaya Beedhabo uu noqdo kan u dhexeeyo ciidamada Itoobiyaanka iyo saraakiishooda iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa iska cad in xiriirka ay isku jarayaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasina ay ka dhalan doonto siyaasadaha isdiidan iyo nacaybka Etoobiya ee u qabtay Soomaaliya oo sii laba jibaarma. Shacabka Soomaaliyeed oo aan wada ognahay inay aada u necb yihiin Etoobiya ayaana badankood taageeri doono dowladda federaalka Soomaaliya. Lafta Gareen ayaana godkiisa biyo ugu soo geli doonaan, mana mahdin doono in uu dhabarka marsado ciidamada Itoobiyaanka. Wixii warar ee kasoo kordhaan intaan wararkeena dambe aad ku daawan doontaan. Waxaanse ka codsanayaa, daawaday, haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, inaad nagu soo biirto. Waxaan saaranahay wadadii 10,000. Waxaan kaa ballan qaadayaa haddii aad nagu soo biirto in aad halkan ka bogan doonto siyaasadda iyo wararka ugu dambeeya oo xamaasada leh. Waxaan kaa codsanayaa mar labaad inaad subscribe dhahdo, like saarta muuqaalka, siina share gareyso, qaybta commentiga ama faarada nagula wadaagto fikradaada ku aadan siyaasadaha isdiidan, si gaara arrimaha Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya oo dhinac ka raran. Nabadgelyo, daawade.